Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabayay Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka ahaay. Waa rasmi, 31-da Juulaay ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waana confirm. Maanta ayaa release datadiisa lasoo gudbiyey, updatekii ugu dambeeyay aan shirkadda Sitara Entertainment aan ka helayna waaye. Hadda marka bisha Juulaay iyo Agosto jaamkeeda ayuu wuxuu u yahay ninka lagu magacaabo Naga Vamsi oo Sitara Entertainment iskale, saaxiibayaal. Haddaba Naga Vamsi marka muxuu isku daba xijiyey? 25-ka Juulaay waxaa tiyaatarka la saari doonaa ninka lagu magacaabayo Hari Hara Veera Mallu, filimkii Pawan Kalyan filimka hogaamiyaha uu ka yahay ayaa tiyaatarada la saari doonaa 24-ka Juulaay markii la gaaro. 5 maalmood kadibna filimka Kingdom ee Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay ayaa tiyaatarka la saari doonaa. 14-ka Agosto waxaa tiyaatarada la saari doonaa, 15 maalmood kadib, filimka lagu magacaabo Watu oo xuquuqda dhanka ismaamulka Tollywoodka Naga Vamsi oo iska leeyahay. 27-da Agosto markii la gaaro, 2 isbuuc iyo bar kadibna, Vijay Deverakonda, Vijay Ravi Teja filimkiisii Mass Jathara ayaa tiyaatarka la saari doonaa. Marka Telugu 6da bilood ee ugu horreysay sanadkan hal film ayaa triple blockbuster noqday ama double blockbuster noqday, isku wada darsaday, waana filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam. Filim kale oo sheega karo oo Telugu ah haba yaraataahe ma jira ee macaash aad u fara badan laga helay ma jira, saaxiibayaal, aan ahayn Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh iyo Anil Ravipudi oo directorka uu ka ahay. Daaku Maharaj ayaa kusoo xigo, average ee hit ayuu qaatay, macaash fara badan lagama helin, laakiin lacagihiisa waa uu soo celiyay. Laakiin wixii ka dambeeyey Kubera oo asagana hadeertaan hit noqday, oo weliba Kubera guud ahaan markii la dhaho waa average, laakiin markii la kala qaadqaado Telugu iyo guud ahaan dibadda markii la dhahana waa average waay, saaxiibayaal. Marka 6dan bilood dambe ayaa la fiiri doonaa. 6da biloodoo dambe sanadkaana waxaa ku jiro Raja Saab oo Prabhas ah ayaa ku jiro. Waxaa laga filanaa 6dan bilood ismaamulka Tollywoodka shaleemooyinkooda in wacdaro laga dhigo. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badan waxaa kamid a ninkii Ranveer Singh ahay ayaa baraha bulshada lagu jafooya. Waxaa la leeyahay gabar labalaab aad ka weyn tahay ayaa atirisho ku ah ayaa layidhi filimkaaga Dhurandhar. Maxaa yeelay gabadha lagu magacaabo Sara Arjun waa gabar aad dhalinyaro oo hadda ayay da-da 20aad soo gashay. Sidaa darteed gabadhan haddii aan qaldameyn filmaan aad u fara badan ayay ku jirtay. Haddii xasuus aad leedihiin, filimkii Mekail ee Malayalamka ahay ee Marco qeybtiisa koowaad ahayd ayay gabadhan ku jirta, waana Marco waxay ahayd Marco gabadha oo ugaarsanayo ultimada oo dabaqa korkiisa geesanayo waaye, oo marmar feer xataa la dagaalamayso. Marka Sara Arjun waxaa laleeyahay Ranveer Singh ceeb ayay kugu tahay gabar aad dhali kartid ama labalaab aad ka weyn tahay in aad atirisho ka dhigatid filimkaaga. Weliba wararka soo baxa waxay sheegayaan gabadhan in atirisho noqoto ama filimkan atirisho ay ka noqoto hogaaminta dumarka asaga ayaa codsaday Ranveer Singh. Ma aqaan gabadhan wuxuu ku arkay, laakiin waxaa jirto hal maalin oo ku arkay ayadoo asagoo bahalkii dhankaasi xaflad Tamil Nadu joogo ayuu gabadhan halkaas kula kulmay, wuxuuna uu ballan qaaday filimkiisa ugu horeeya asaga atirishada asaga atooraha oo ka yahay in ay atirisho noqonayso ayuu ugu ballan qaaday. Kulley horta ballantii waa oofiyey gabadhan, laakiinse baraha bulshada ma lagaa dhaafahay? Ranveer Singh waxaa laleeyahay marna adoo qaawanaa baraha bulshada soo geliya, marna gabar aad dhali kartid ayaa atirisho ka dhigay. Marka kulley waxa waaye arrimahaas ayaa faaral noqda, saaxiibayaal, ee Ranveer Singh qorshihiisa ama filimkiisa ku aadan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Kantara waa rasmi, 2da Oktoobar kama baaqan doono. Dhalashadiisa ninka lagu magacaabo Rishab Shetty ayaa shalay iyo maanta lagu muujinayay dhankaas iyo Hombale Films. Waxay tiri Kantara Chapter 1 maba baaqanayaba, 2da Oktoobar meel uu ka aadayo haba yaraa tahay ma laha ayay dheheen, saaxiibayaal. Tiimkan waa ay ku adkaysteen Hombale Films, wax walba oo dhaco 2da Oktoobar ayaa la daawana ayay dheheen. Filimkan tafaafulka iyo propagandada ka buuxdo, haddana actionka uu ku lamaanaya. Sidaa darteed marka qaybtan labaad waxaa laleeyahay qaybtii koowaad waa ay ka daranta, waa holac aan innaba aan caadi ahayn, laakiin tafaafulkiisana filimka kama marna kolley. Hadeertaana wax qorshaha waxaa lagu soo warramaa Hombale Films ay leedahay 2da Oktoobar kan tanaasuli mayno wax allaala wixii dhaca. Marka confirm waaye. Sidoo kale waxaa ka cusub Rishab Shetty, shirkadda Sitara Entertainment Naga Vamsi iska leeyahay ayaa waxay u ballan qaatay inay film u sameynayso. Maalmaha nagu soo aadan announcement ayaan heli doonaa oo ku saabsan Rishab Shetty filimka u sameynaya shirkadda lagu magacaabo Sitara Entertainment. Saaxiibayaal, directorka lama cadeynin, laakiin oo keliya dhalashadiisa waxay ugu hambaliyeysay Sitara Entertainment ayaa u hambaliyeysay. Hambalyadaasna waxaa lagu qeexay inuu film u sameyn doono shabakadan Naga Vamsi oo iska leeyahay. Halkaas markaa uga baxna dhalashada ninka lagu magacaabo Rishab Shetty.
Filimkii Killer lagu magacaabayo asagana ee SJ Suuriya hogaamiye ka ahay, filimkaas asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal. Waxaa maanta lagu soo daray fanaanka caanka ah iyo muusigiistaha iyo mulaxamiistaha ee Arraxmaan ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Kataarkiisa AK-47 oo kataar ku xiran ayuu wataa, banaankiisa oo ku dhacay. Kaartada filimkan ayaaba noocaas ah. Magaca filimkana waa Killer, waa dil. Muusigada midna waxaan umaleynaa muusig iyo baalkii iyo dil ayuu iskugu jiraa filimkan. Killerna waa lagu soo qoray, magac Killerna waa wataa. Sidoo kale AK-47 kana madaxa horena wuxuu ka yahay kataarad. Marka A R Raxmaan ayaa lagu soo dhaweeyey oo filimkan on board la yidhi, saaxiibayaal. SJ Suuriya ayaa filimkan directorka, asaga ayaana hogaamiye ka. Kulley waxbaa laga rajeynaa, sanadkan dhammaadkiisa ayaa rajo fiican laga qabaa filimkan inuu banaanka oo usoo bixi doono. Dhaga kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Nagarjuna ahay. Waxaan ognahay muddo kadib ninkan odaga ilaa ay hadda waxid ama uusa helin film multi star ah oo Kubera lagu magacaabo oo Dhanush oo la wado ayuu wuxuu ku helay hit muddo kadib asagoona hit helin. Laakiin waxaa laga rabaa in keligiis oo hit la yimaado, maxaa yeelay ninkan afartii filim ee ugu dambeysay ninkan odaga wax hit ah lagama hayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkii ugu dambeeyey 2024-tii la daawanayay ee Allu Sirish uu kula jiray ayaa average ahay oo keliya oo lacagiisa bis soo celi, laakiin wax hit ah ma uusan helin. Hadeertaana, saaxiibayaal, filimka Nagarjuna, filimka Rajinikanth hogaamiye ka yahay ee Coolie lagu magacaabo ayuu laadar uu ka yahay. Kolley filimkaas hitkiisa waa uu heli doonaa haddaysan wax isbedelin. Laakiin su-aasha taagan waxa ay tahay, asaga keligiis film uu hogaamiye oo ka yahay, atooro uu ka yahay, ayaa hit looga fadhiyaa. Ninkan muddo waa la-yahay. Hadda marka wuxuu saxiixday filim remake ah oo Tamiil ay iska leeyihiin asal ahaan ee Ayodhya lagu magacaabo ayuu saxiixday, saaxiibayaal. 2023-dii 1-dii Maars, 3-dii Maarso ayaa filimkan la daawaday 2023-dii. Sasi Kumar ayaa hogaamiye ka ahay. Filim arrimaha familiyaaraha ayuu ahay. Dhankaas iyo Tamil Naduna wuxuu ka noqday super blockbuster. Sidaa darteed marka Nagarjuna ayaa sheekada ka helay, waana soo iibsaday. Waxaana la rajeynaya filimkan asaga inuu comeback kusoo sameeyey, inkastoo filimkan oo Telugu uu yahay, laakiin rajo fiican ayaa laga qabaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran. Bal hal iyo labo aan ka fiirina bal, saaxiibayaal. T2B maxay ka leedahay filimkii lagu magacaabayo Thammudu oo iska disaster iska noqonaya, saaxiibayaal, oo naf dhaaxa aan ahayn, iyo Kannappa iyo Kubera iyo maxay ka tireen, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo T2B? Haddaba aan u gudagalno filimka lagu magacaabo Thammudu. Maalinkiisii saddexaad ayuu dhammaystay oo tiyaatarka uu saaran yahay filimkan. Sidaa darteed filimkan maalinba maalinta ka dambeysa hoos u dhac ayuu sii suubinaa, saaxiibayaal. Maalintiisii Axadda ahayd xataa waxaa laga rajeynaya maalin fiican inuu qaato, laakiin maalintiisii Sabdiga ahayd ayuu ka hoos maray. Filimkan maalintiisii saddexaad oo Axad ahayd wuxuu soo xareeyey 1.20 crore. Maalintiisii Sabdiga ahaydna 1.45 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii Axadda ahaydna 1.20 crore, 20 leg ayuu hoos u dhac oo sameeyey filimkan. Filimkan horta wax rajaa ma laha, laakiin ganacsiga oo suubinaya inaan idinla soo wadaago waa lagu qasban yahay, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay asaga dhanba 3 crore ayuu soo xareeyay. Wuxuu soo xareeyay filimkan asaga dhanba 5.70 crore ayuu soo xareeyay. 3 crore oo keliya oo saami ah ayaa filimkan laga helay ninkan odagaa. Marka waxaan dhihi karnaa filimkan rajo fiican hadda haba yaraa tahay lagama laha, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Kubera oo ninka odaga ahay Dhanush iyo Nagarjuna ayagan ay isla wadeen, maalintoodii 17aad ayay tiyaatarka ay saaran yihiin, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan uga jeedno. Sidaa darteed marka filimkan asagana tartiibtiisa ayuu u qoraabanaa filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka shirkadan lagu magacaabo T2B waxay leedahay filimkan asagana halkiisa crore ayuu ninkan odayga uu la imaanaa, mararka qaarna halka crore xataa waa uu ka hoos maraa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 134 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, 68 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Filimkan marka waa hitkii hit oo dhammaystiran waa filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayno oy T2B ee soo gudbinaysa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo Kannappa, asagana 10 maalmood ayuu tiyaatarka saaran yahay filimkan, saaxiibayaal. Asaga laftirkiisa xoogaa xaaladiisa waa iska, jawigiisa waa iska degan yahay, barbaleen ma jiro, jawi degan uu ku jiraa filimkan. Awalaaba rajo fiican aan laga helaynin, soo maaha? Filimkan marka maalinkiisii 10aad wuxuu soo xareeyay 49 lakh ayuu soo xareeyay, qorshihiisana sidaas ayuu ku daatay. 28 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, 16 crore oo share-na filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa dhihi karnaa haddii barakoos waa wax naf ah haba yaraataa filimkan oo laga leeyahay ma jirto, saaxiibayaal. Marka Kannappa Iyo Tamudu tiyaatarada ismaamulka Tollywoodka big disaster ayay ka noqdeen. Kuberana sanadkan 6da bilood ee ugu dambeysana wuxuu ku bilowday film hit ah, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.